Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro sheeg maanta ku soo qaadanaa bisha ay tahay 17 bishii saddexaad 2025. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato war oo maalin horaata kasii jeediyey Maxamuud Macalin oo ah maareeyaha masiibooyinka ayaa khudbo inuu Hiiraan tegay ka jeediyey. Khudbadii waxay yeelatay dulduleel. Dulduleelkii waxaa ka yimid jawaab oo uu ka soo jawaabay nabadoon mase suldaan Daahir Gaabow. Markaad hadallada meesha ka dhacaa fiirisid, hadalladay waxay usii socdaan meel aan wanaagsanayn. Saas daraaddeed waxaan gartay bal aniga waxay igala aadan inaan ka iraahdo. Waxaan rabaa beesha aan walaalaha nahay inaan u sheego Maxamuud Macalin waa nin nin u shaqeeyo, shaqaale ah ee nin soo dirsaday. Maxamuud Macalin ma mathalo qabiilka aad ku tuhmaysiin, soo ma dirsanin, arrimahaasna nooga hadal ma dhihin. Shaksiyaddiisa gaarka ayuu ku hadlay, laakiin waa sax, famiilkii waa ka dhashay, wuu ka soo jeedaa. Anigaba haddaan qalad geysto waxaa lagula xisaabtamaa beesha aniga ka soo jeedo. Xaq baad u leedihiin inaad ka jawaab celisaan ninkaas qaladka uu galay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkaas nin beesha Cumar iyo Cabdalle mathala ma aha, waa nin shaqaale ah oo nin u shaqeeyo. Hadalkana say ila tahay inuu tiisa ka yiri, aan maanta cid aan raalli ka ah mase la qabto fikraddaas oo asiga ku hadlay inayna jirin. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego ninka la leeyahay Maxamuud Macalim inuu yahay nin asiga iskiis iska hadlay.
Tiimkii Ceelbaraf inta ka cararay hadda laba garas joogo waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya. Ceelbaraf oo muuqata nimankii idinla joogay, idinku Ceelbaraftii hadda ka difaacateynaysa, guryihiina waa ka ceshanaysaan. Nimankii ka tegey ee laba garas ee afka mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa cadala sii marsiinayeen sii hor socda cadowga fulayaal waaye. Idinkuna geesiyaalaa tihiin, geeridana waa loo wada samey. Guddoomiyahan iriniya umaa ku dhaqaaqdido baraakadaas Ceelbarafoo meesha ka muuqato. Wuxuu yidhi reer Turkayga horta marka hore Xamar ha soo baxshaan, ha yidhahdaan ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa, waa kugu dhaqaajinayaa Ceelbaraf iyo mataqaanaa Miirtuuga iyo Biyacaddo iyo Quracmadooba anugu ku dhashay intaba.
Falcelinta ka dhalatay inaan hadalka iraahdo, waxaan rabaa sida qoraalada ku qoran qaarkood waxaa ku qoran magac qabiil. Horta waa wada dhalanay, dad kala tegaya ma nihi, hal aabbana waana wada dhalay. Ee maanta waxaan nahay dadkii isu hiili lahaa, isgarabqaba lahaa, iskaalmaysa lahaa, wax kasta ka wada tasha lahaa ayaan nahay. Laakiin ma nihi dad laysku diro oo dhibaata dhexdooda laga abuuro, fidnadaasna ay noqoto fidno dib u eegis samayso. Waxaan shalay ka nimid. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nabadoonka ama suldaanka Daahir Gaabow kelmad uu ka dhawaajiyey, kelmad yar ma aha. Maxamuud Macalin wuxuu yahay asigaa ah, laakiin isirnaceeb kelmadda la leeyahay markay meesha timaado, arrintii waxaad ogaataan inay meel xun ay tagtay. Meelihii ninkan gafkii uu geystay gafka sii weyn oo keeni kara in dad wada dhashay ay ku kala dhintaan ayuu kelmadahaas oo kala abuuraya. Isirnaceeb, ninkaas isirnaceeb ayuu ka muuqata. Markaad tidhaahdid adiga asiga ma haysatid, laakiin arrinta dhinaca kale aadaysaa.
Marka nacayb badanaa ka muuqda, aad iyo aadaana uga xumahay asigoo hay-adda maareynta masiibooyinka madax ka ah.
Inuu dad danoo deegaano degan oo dowladda Soomaaliya iyo iyagaba culays Shabaab ku haayo, inuu asoo dad ammaanayo gooniya oo ku xadgudbo, aadaan uga xumahay. Waana mataqaanaa mas-uulkaasuna weligiisba horena hadda ka hor waa uga hadlay, haddana waa ummadda Soomaaliyeed oo sii caddayhaa. Isirnacay baa ku jira warkaasuna, war isirnacay waayo, waa war oo mataqaanaa nin mas-uula uu ku hadlay ma ahan. Marka dadka waxgaradka ah oo Maxamuud Macalin ka soo jeedana waxaan ka rabnaa arrintaas inay apologies naga siiyaan aan ka rabnaa.
Waxaan rabaa inaan idin sheego annaga inaan nahay dad wada dhashay, aan kala maarmin, aan kala tegin. Waxa la yidhahda isirnaceeb wax la yidhahda ma jiro, ma imaan kartaba meesha. Maxamuud Macalinna waa nin nin u shaqeeyo ee nin beesha aad ku tuhmaysiin mathala ma aha. Waa ka dhashay beesha sidaan anigu ugu dhashay oo uga dhashay. Laakiin aniga hadda markaan hadlo oon beel wax u geysto, xaqaa loo leeyahay leega dacwoodo, xaqaa laygu leeyahay gafkii aan galay inaan dadka aan kasoo jeedo loo raacdo, waa wax oo sax ah waaye. Laakiin waxaa loo baahan yahay kelmadaha markaa la dhahaayo, kelmado biri adig kugu soo noqonaya ayaa jiro. Kelmadda aan wanaagsanayn ee meesha timid waa kelmadda isirnaceeb. Maxamuud Macalin waxaa ka muuqata isirnaceeb, maadaama aad leedahay tolkii uu ka dhashay iyo beesha uu ka soo jeedo waxaan ka rabnaa raaligelin aad leedahay. Aloore isirnaceebka beesha dhana ayaa ka sima waa. Marka haddii kale asiga keligiis waxaa rabti dheh, laakiin arrintii ay naqanin arrin kumuuna ah, arrinta keligiis ha ku ekaato. Laakiin haddii beeshii uu ninkan ka soo jeeday aada weydiisatid inay raaligelin ay ku siiyaan, ee ayagana diyaar leeyihiin in raaligelin lagu siiyo, markay aniga haddaan gaf geysta raaligelin famiilkeyga waa inay iga bixiyaan, waa ku qasban yihiin, ma diidi karaan, markii waa ka dhashay aniga. Maxamuud Macalin sidaas uga dhashay, waa qasab raaligelin in laga bixiyo. Laakiin kelmadda isirnaceeb ogaada, waa kelmad aan wanaagsanayn, waa kelmad ciifa abuureyso, waa kelmad xasuus laga yimid dib ugu noqonayso, waa kelmad fikirka kaliya dhexdeena looga shaqaysto uu yahay, waa isirnaceebkaas waaye. Annaga haddaan nahay Gaabane iyo Gaafle, hal aabbaana wada dhalay, dad kala tegaya ma nihi, dad kala fogaanaya ma nihi, dad meel ku wada dhimanayaan nahay. Laakiin annaga yaa isfaquuqin, yaa iskala dilin. Arrintan hoos ha loo dhigo, arrintan ha naqato arrin famil ha naqato, laakiin arrintii yaa la keenin macnaa social media iyo inay dhex wareegto oo arrintii lasii waxeeyo, waa khalad oo aan meesha ku jirin oo loo baahnayn inuu yimaado meeshaas. Annaga waxaan ognahay dagaalkan Al-Shabaab oo maanta socdo wixii uu ka dhashay. Dagaalkan maanta socdo mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud asagaa iska leh. Wuxuu ku leeyahay waa caddaynaa, weli waa sheegaa. Niman beesha Xawaadle ka dhashay oo ciidamada ka mid ahaa ayaa la qabtay, waa la dilay, iyadoo weli wax wanaagsan ayna ahayn. Nimanka dilay filana iska duubeen, nimanka niman la yaqaano waaye. Xaqa waxaa loogu leeyahay beesha ay kasoo jeedaan inay nimanka u baahnahay in la raadiyo. Hadday Shabaab galaana Shabaab ay galeenba, hadday Shabaab galina waa in la keena holo oo laga oofiyaa waxay sameeyeen. Dowladdii intii ma sameynin. Dowladdii waxay samaysay odayaashii iyo guddoomiyihii meeshay soo xiratay, diyaar ay kusoo qaadatay sida dad wax wanaagsan sameeyey. Tii markii la sameeyey waxaa la geeyey hal guuto oo ciidan ah afarta tuulo. Waxaa la yidhi ninkii qori wato Oo qori gacanta ku qaato oo wato aragtiin, madaxa ka toogta. Wixii macawisle ahaay oo qori haystay oo qorigoodii shalay xoolahooda ku gateen, duurkay la galeen. Waxaa la suubiyey dadkii dadka laga dilay, heshiiskii iyo wixii la galay, macawisley ayaa la soo hubeeyey oo la leeyahay daafaca dadkaas, daafaca. Dhibaatada meesha ka timid, meeshay ka timid horta meeshaasay ahayd. Ninkaa Maxamuud Macalin leeyahayna waxaan loo dirsanin iyo howl aan loo dirsanin iyo waxaan shaqadiisa ahayn, asaga inuu badar qaybiyo ayay shaqadiisa tahay, waxaan shaqadiisa ahayn oo faraha la galay. Marka waxaa la rabaa beesha aan walaalaha nahay, dhibaatada idin gaartay waa ognahay, arrinta meesha ka timid waa ognahay, dhibaatada wax dhaliyaan ognahay. Dhibaatadaas hadda meeshaas taallo yay naqanin mid annaga iyo idinka oo wada dhalanay isu keyna geysa. Caqliga ha shaqeeyo. Beesha aan ka soo jeeda aniga waxaan leeyahay, beesha walaalaheena ah hadday naga loo gar sheegteen, waa in loo gar qaadaa, gartooda la galaa. Ayagana xaqaan ugu leenahay inaan u gar sheegano qaladkay naga galeen. Ayagana xaqaan waxaan ka sugaynaa markaasna ayagana inay naga raaligeliyaan. Markay raaligelin anagay nagu lahaayeen, laakiin annaga isirnaceeb inaan nalagu tilmaamo, shaksi dowlad u shaqeeyna ay ka timaado arrintiisa ay ku timaado, annaga raalli kama nihi. Hadda arrintii waxay isu wareejinaysaa beelbeel. Marka beelaha laysu geeyo, laysku diraayo, dhibaatadai abuureyso waa midaan. Shabaabna waa danteeda guud ee faa'iidadeeda waay. Waxaan leeyahay marka beelaha walaalaha ee ha ogaadaano in laysku maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.